Maanta asalaamu calaykum, aad baad salaamantiin dhaweyn dhammaantiinba reer Somaliland. Maanta waxa la yaab leh oo aan runtii aad iyo aad uga fajaxay, nin cadowga gudaha ahaa reer Somaliland baarlamankeena ku jiray, Axmed Khaliif miyaa la odhan jiray, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan necebahay oo naigu yeedho cadowga gudaha. Haddana wuxuu ku leeyahay waa in ciidamadii Harti ee maxaabiista lagu qabtay waa in bilaa shuruud lagu sii daayaa. Ciidamada Harti uu sheegaya waa ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan iska soo bahaystay. Maaha Harti keliya may ahayn, waa Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen wixii Somaliland garannimadeeda ka soo horjeeday. Markaa qodan niminka isku sheegaysaa kule cadow gudahana lagu yidhi, waxa ay markaa iyagu dagaalka ugu jireen oo maaragtay u gacansaarka ula lahaayeen ee siboodka u siinayeen, waxay ahayd inay Madaxweyne Muuse Biixi ku jajabiyaan iyagu qarannimo ayaabad qabsanaysaa ma ismay lahayn oo idinkaa dowlad ka noqon doona tan. Haddaba saddex marxaladood ayay soo martay Somaliland markii la doonayay in lala dagaalamo Somaliland. Meesha la yidhaahdo aad bay uga soo horjeedaa Soomaalida oo dhan inay ka go'do ama ay la soo noqoto. Ka go'do waxaa isticmaala inta badan dadka huwanta ah ayaa isticmaala, cadowga gudaha ayaa isticmaala. Waa reclaiming weeye waxay Somaliland ku doonaysa, waa xorriyaddeedii ay qaadatay 1960gii ayay doonaysa inay soo ceshato. Haddaba dad badan baa aad iyo aad iyo wadamo badan oo jaarka ah ayaa arrinka caynkaasa dagaal iyo qurbax iyo dhiigbax ka xiga oo aan marna yeelayn inay Somaliland calan ku yeelato international communityga dhexdiisa. Haddaba Somaliland markii dagaal lagaga badin waayey meel kasta ee ay diplomatically dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay samaysay diplomatic achievements, iyadoo oo heshiisyo fara badan la seexatay dowlado adduunka ka mid a, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Geeska Afrika, ayaa waxaa la yidhi wan haddaba aynu samayno. Waa in marka hore inaynu dagaal ku furno, marka labaad waa inaynu isticmaalno institutionadooda, mar saddexaadkana waa inaynu iyaga gudaha u gallo. Haddaba fiirsada, waa halkaa kelmadda lagu leeyahay cadowga gudaha looga xanaaqayo. Waxaa la diidayaa inay Somaliland leedahay cadow gudo ama dad iyada gudaheeda loo isticmaalo oo lagu burburinayo. Phrase weyn baa jira oo yidhaahda haddii aanad, if you can't beat them, join them. Ya haddii aanad qaraaci karin ama ka badin karin, iyagaa lagu biiraa. Deedna waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda implosion, xagga hoose ayaa laga burburiyaa. Maanta wuxuu inagu yidhi Axmed Khaliif waa in bilaa shuruud lagu sii daayo nimanka caynkaasa ee maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood, weli alaankaana ku amar ku taagleeya. Bal haddaba fiirsana, haddana wuxuu beri inoola iman doonaa, isagu keligii mu odhanin, la socda. Waxay u tahay hordhac xisbiga iminka qabsaday waddanka ee huwanta ee wax allaala wixii Somaliland cabaadhan ay ku bahoobeen. Deedna waxaa saddexdii marxaladood Somaliland soo martay ayaan haddana idinku celinayaa. Waxa ahayd marka hore in baarlamanka lala wareego, waa in haddana dagaal active lagu soo qaado. Waa kii Laascaanood ka dhacay, waa tii baarlamanka dad badan oo Cabdirasaaq Khaliif iyo nimankii aynu ogeyni lahaa Somaliland ma aaminsanin ba ay qabsadeen. La socda yaa haddana dowladnimada waa inaan haddana la wareegno, inu qabsano. Marka iminka wixii saddexdii meeloodba way heli galeen. Waxaad moodaa Somaliland inay ku noqonayso wixii la odhan jiray Federal States of Somalia. Waa hadal cad weeye hadalkaasi, la socda. 6 months, 7 months u qabtaa. Isla imika waxaa wada hadallo lala geli doonaa dhammaan dowladihii ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo yani diblomacy achievementkii ay ka gaadhay adduunyada, oo ay ugu horeyso waddankaasi Jabuuti, oo aad iyo aad hadalkii caan baxay u yidhi ee ah Madaxweyne Muuse Biixi markii uu Itoobiya heshiiska la saxeexday MOU-da la yidhaahdo, waxay nagu ahayd midi dhabarkana lagaga taagay. Tii ayaa deedna iminka dowladda, dowlad isku sheeg, anigu dowlad odhan maaye, waxa weeye waa dee you can see waxyaalaha dadka qaada waa iska tribal organization meel la soo geliyey, huwan jajaban, balaayo oo dhan baa meesha ayaa ku bahoobay. Waa meesha Adna Aadan aanay karaamo ka lahayn, laakiin Fahiimo Quuje ay karaamo ka leedahay. Bal haddaba fiirsada ilay Fahiimo Quuje aynu keenno madaxtooyada. Marka reer Somaliland waxay u tahay black day ama maalin aad iyo aad u madow oo taariikhda Somaliland geli doonta, sidii 1960gii ay u gashay taariikhda inaynu calankeenii ka takhallusno. Tii ayaa haddana maanta dhacday. Waxaad u diyaar garowdaan maalmo aad iyo aad u qodax badan, waxaad u diyaar garowdaan maalmo aad iyo aad u xanuun badan, waxaad u diyaar garowdaan maalmo aad yacni ka quusataan inspirationkii iyo dreamkii aad lahaydeen.
Waayo, wax allaale wixii aad u dagaalamayseen 33 yearskaas, 33-kaas sannadood aad u dagaalamayseen, yacni waxaad ku gowracdeen gacantiina iyadoo la isticmaalayo waxaa loo yaqaano tribal emotions. Waxaa maadowladdaa ka soo buuxsami doonoo garwadeen ka wadaa dhammaan dadkii Muqdisho gacansaarka lahaa ee la shaqaynayay, meelaha kala shaqaynayay. Waxaa had iyo jeer karaamada laga qaadi doonaa dadkii halgankan reer Somaliland ku suntanaa. Yacni wax walba waxaa laga dhigi doonaa waadix inay isku wada bannaanaadaan, inaan meel la kala lahayn. Deedna marka dambena negotiation ama wadahadalla hoose dib loo galo, sidii markii horeba ay u bilaabeen qolooyinka xisbiga Waddani ku jira. Deedna halkaa lagaga takhaluso qadiyaddii la odhan jiray Somaliland. Welcome baan anigu idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin sida aad u codayseen ee qabiilka leh, ee bahalkii muxuu ahaa, ee caadifadda leh, ee maaragtay tuuganimada leh, ee disgraceka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad ula dagaalanteen dadkii garwadeenka ka ahaa halgankan siyaasadeed ee soo bilaabay 1960yadii ee aad maanta gacantiina ku gowracdeen. Waxaanu leenahay Axmed, ninka la yidhaha Axmed Khaliif, mid baad ilowday. Waa in deg deg loogu soo celiyo Cabdirasaaq Khaliif oo nin muwaadin reer Somaliland ah, oo ninkii yidhi anigu baarlamanka haystay, guddoomiye hore baarlamanka Somaliland. Ninkaasi waa inay dowladdan iminka imanaysaa waa inay deg deg ugu soo celiso golihiisii baarlamanka, waayo dee reerkiisii u dagaalamayey, yaa reerkiisa ayuu u dagaalamayey. Ninkan haddaan Somaliland aaminsanayn, dee isagay jirtaa, fikirka layskuma qabsado. Markaa ninkaasina waa in halkiisii lagu soo celiyaa, waa inuu mandatekiisii la siiya, xasaanadiisii waa in la soo cusboonaysiiyaa, waa in si bilaa conditiona weliba loogu soo celiyaa maaragtay bahalkii loogu soo celiyaa golaha baarlamanka ee Somaliland. Waa inaan u yeedhnaa ninkii la odhan jiray ninkii gala dagaalka, waa in la siiyaa isagana mowqifkiisa. Waa nin Somalilander ah, waa nin isaga qudhiisu dagaalka ka qayb qaatay halganka reerkiisa. Nin waliba reerkiisii u dagaalamayay. Meeshan reer reer baa la isku haystay. Waxaa dagaalamayay Muuse Bixi oo Habar Awal ka soo jeeda iyo Dhulbahantaa dagaalamayay meeshan. Soo sidaa sheekada maynaan dhigin, saasay sheekadu ahayd. Markaa dagaalkii imika u dhamaada, hadduu Muuse Bixi tegey, dee Habar Awal iyo Dhulbahanta ismay dilayeene la soo celiyo Garaad Jaamacna. Arrimo badan baa weli daa saaran. Marka waxaan leeyahay Somalilaanta dambaay, anigu waxaan leeyahay good luck. Halkaad kala dhacdaan bay leedahay. In badan baad qasheen ood wax walba baabi'iseen. Dad maskaxda ku yaray oo visionkoodu yar yahay oo aragtidoodu yar tahay oo xataa Ilaahayba ugu talagelin inay noolaadaan ayaa tihiin, oo hodhowna ku canaanta Ilaahay muxuu aniga wax noo siin waaye. Waayo gacantiinna iyo fikirkiinna ayaaba ka soo horjeeda horumarka bini aadamka ama welfareka ama waxay doonayaan. Dad han lama tiidin iyo ambition siyaasadeed. Nin waliba wuxuu u dagaalamayaa imika guriga Cirray wadaag taagnayn baa layidhi, caaqilka T36 ayay hortaagnayn baa layidhi. Gebigoodaba kii maalin u hadlay, kii maalin wax u qabtay, wuxuu doonayaa inuu wasiir baan doonayaa iyo muxuu agaasimaan doonayaa. Waa dadka caynkaas ee dowladnimada u haysta meel wax laga cuno ama warshad lagu soo rawaxo oo dadku ka qadeeyaan. Waa qado, baasto, digsi xagato, bariis. Mentalitygoodaba intaasay dhaaf laaday. Waa wada bidde calooshidu shaqaystaa. Marka intay dad principle ama karaamada soo baxayaan, Somaliland weyn indaysay. Waxaan idin leeyahay good luck with your destruction. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.